Waxaan maanta sii wadi doonaa caafimaadka beryahana naga baaqday. Cashirka 13aad ayaan maraynaa. 12 cashir oo kusoo dhaaftay, cashirka 13aad ayaan maraynaa. Su-aasha labaad ayaa ka maraynaa: What are, waa maxay, anatomically, qaabka iyo cabirka, of size, micnaha cabirka, of appendicitis, micnaha qabsinka. According, anagoo u fiirinayno qaabkaasna, the frequency, meelaha oo bukaanku ka cabanayo kusoo laalaabatay anagoo u fiirinayno. Bukaanka wuxuu ka caban doonaa 74% meesha ugu badan ee bukaanka uu ka caban doono waxaa la yidhaha retrocolical. Waxaa laga wadaa behind coecum, micnaha waa gadaasha coecumka. Coecumkuna waxaa laga wadaa the cavity mise cavity, waa duleelka, in which large intestine, micnaha mindhicir weynaha ayaa laga hadlayaa. Coecumku begins, meesha uu ka bilowdo, while, halka, ileumkuna opens, meesha uu ka bilowdo mindhicir weynaha, ileumkuna uu ku xiran yahay. Ileum waxaa laga wadaa part of small intestine. Coecumka waxaa laga wadaa part of large intestine, mindhicir weynaha qayb ka mid ah. Ileumkuna waa small intestine part, waa qayb ka mid ah small intestine-ka. Ileumku between, waxay u dhexeysaa, jejunum and coecum ayay u dhexeysaa. Jejunumku, coecumku waxaa waaye large intestine waaye, meesha uu ka bilowdo waaye, halkaa oo ileumka ugu furan yahay. Jejunumkuna waa part of small intestine waaye, mindhicir yaraha qayb ka mid ah waaye, taa oo between, u dhexeysa, duodenum and ileum. Ileumku waxa waaye waa soo qaatay small intestine waaye, u dhexeysa jejunum and micnaha coecum. Marka jejunumku wuxuu ahaa part of small intestine, waxa dhan part of small intestine waaye marka laga reebo coecumku. Marka duodenumkuna waa part of small intestine waaye, u dhexeyso stomach, caloosha, and jejunum. Jejunumkuna haddaa soo aragtay part of small intestine, waxa dhan uu qaado ilaa laga soo reebo coecumka ama cecal. Marka meeshaas retrocecal-ku 74% qofka bukaanka uu ka cawdaa. Meesha labaad ee wayna yarta meeshan wax laga cawdo waxaa 2% waaye. Waxaa la yiraahdaa paracolical, micnaha waa long size of beyond, micnaha meesha ugu dheer ee ugu sareyso of coecumka waaye. Meesha micnaha mindhicir weynaha meesha ugu sareyso ayaa waxaa la yiraahdaa paracolical. Subcolical waa under or below cecal, micnaha waa meesha hoose ee mindhicir weynaha. Micnaha meeshaasna 1.5 waaye, meesha paracolical-kuna 2.5 ayaa laga cawdaa. Aan soo gaabino. Micnaha midda labaad, periileum. Periileumka waxaa laga cawdaa 1% Micnaha before waa meesha ka hore. Peri waxaa loo isticmaalaa before, ka hore, of ileum, meesha ka horeyso ileumku waa. Ileumkuna waa last, mid ugu dambeyso, division, qaybta ugu dambeyso, of small intestine waaye, mindhicir yaraha. Aan sidoo kale jejunum oo ah small intestine-ka and large intestine-ku ayay isku xirtaa. Jejunumka iyo large intestine-ku ayay isku xirtaa. Post ileum, ileal, macnaha waxaa waaye after the or later behind, meesha ka gadaal waaye ama meesha gadaal ah of ileum waaye. And ileumkuna waa last division, waa qaybta ugu dambeysa of small intestine waaye, mindhicir yaraha. Midaasna wuxuu ahaa micnaha periilealku wuxuu uu qaadanaya hal, post ilealku oo meelaha badanaa oo caan ka ahayn oo meelaha ku xanuunayso badanaa aan ahayn 0.5 ayuu qaadanayaa. Midda ugu dambeyso waa pelvic, waa miskaha. Miskaha waxaa laga wadaa vertebrate skeleton, micnaha qolqolofta laf dhabarleyda. Support, waxay ka caawisaa lower ilium, qaybta hoose Ee adimaha, in human, biniaadanka, as bone, sida lafaha camal. Sidoo kaleeto hind limbs, qaybta hoose ee adimaha, of other vertebrates, ee nooleyaasha kale ee lafdhabarleyda ah. Contain, waxay ka kooban tahay, bladder, kaadiheysti, and rectum, iyo mindhicirihii. Micnaha waa rectum waa maroorka ayuu ka kooban yahay. Mindhiciraha waa intestine, large ha ahaado, ha weynaado, ama sidoo kale small ha ahaado, laakiin rectumku wuxuu noqon doonaa maroorkii. Marka hadda waxaa dhahnay maya, retrocolical wuxuu qaataa 74, waa meesha ugu badan waaye. 74% way xanuunaysaa, qayb ka mid ah waaye. Sidoo kaleeto midda labaad oo ah micnaha paracolical waxa uu qaataa 2%, subcolical wuxuu qaataa 1.5, periileal wuxuu qaataa 1, post ileal wuxuu qaataa 0.5 ayaa ku xanuunayso. Midda ugu dambeyso waa pelvic, miskahana wuxuu qaadan doonaa 21% sida buuggan sheegayo, laakiin buugaagta kalenta waxay sheegayaan ayaa hal mar isla fiiri rabnaa. Hadda waa fahantayo retrocolical iyo paracolical iyo subcolical iyo periilealku iyo post ilealku iyo pelviga, intaba waa fahamtaa umaleynaya. Hadda buuggii hore retrocolical 74% xanuunka uu ka dhacaa, paracolical-kuna 2% ka dhacaa, subcolical-kuna wuxuu ka dhacaa 1.5%, periileal-ku wuxuu ka dhacaa 1%, post ileal-kuna waa 0.5, pelviguna waa 21%. Laakiin buuggan post ileal-ku wuxuu leeyahay 0.5, waa sida saxda ah. Buugga hore ku raacay taas. Macnaha retrocolical-kuna wuxuu leeyahay 64, kii hore 74 u ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay sidoo kaleeta periileal-ku, macnaha wuxuu ka tagayaa pericolical-ku ka tagay, periileal soo qaatay, wuxuu dhahay 1% wuu nagu raacay. Midan subcolical-kuna soo qaatay, wuxuu leeyahay 2%, 1.5 ay noo ahayd, laakiin 2% ayuu leeyahay. Pelvigu oo ananka noo ahaa buuggii hore, micnaha wuxuu noo ahaa 21, hadda pelviga kan wuxuu siiyey 72. Micnaha waa meesha ugu badan ee dhibka ka dhaco waxaa waaye retrocolical waaye, 64 ama 74 iska dheh. Meesha ugu hooseyso dhibka ku yaryahayna waa post ilealku, waa 0.5. Meelaha ku xiga waxaa ka mid ah periilealku, 1% ah. Meesha ku xigta waxaa ka mid ah micnaha subcolical oo ah 1.5 ama 2%. Meesha ku xigtana waxaa waaye paracolical-ku oo ah 2%, oo buuggaana sheegin, laakiin buugga hore oo sheegay paracolical-ku. Marka saasuu faham meesha ugu adag ee xanuunkan la yiraahdo appendicitis, qabsinku, meesha ugu adag oo wax ka qabto waxaa waaye retrocolical. Retrocolicalkuna haddaa fasiraad dheer u rabtid waa behind colicum, macnaha qaybta gadaale ee colicumka, mindhicir weynaha qaybta si gadaale, ama meesha colicumkuna waa meesha large intestine oo ka bilowdo oo ileumka ku xiran tahay. Marka post ilealku waa meesha gadaale ee micnaha ilealku. Ilealkuna waa last divide, waa qaybta ugu dambeyso of small intestine waaye. Macnaha periilealkuna waa before ilealku waaye, macnaha ileumku waaye, waa meesha ugu horeyso ee ileumku waaye. Marka pelviguna waa miskaha, waa warkiis waa soo qaadanay. Marka halahaas ayaan kusoo koobeynaa, waa ninkaas hadee.